Iyadoo madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay maalinta roobdoonta loo tukanaya ayaa guud ahaanba maanta laga tukaday magaalooyinka gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Xarunta gobolka Gabiley oo ugu horeynba ay kala qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi ayaa dadweynaha halkaasi iskugu soo baxay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley oo horkacayay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley, Sheekh Cabdiraxmaan, oo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay ku anfaco salaadaasi dadweynaha reer Gabiley ay ka tukadeen. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey. Maayarka degmada Tog Wajaale, gudoomiye Shiine Cali Muuse, oo halkaasi dadweynaha reer Wajaale kala hadlay iyadiyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ayaa sidoo kale iyaguna ku baaqay shacbiga degmadaasi inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmadaasi Tog Wajaale.
Subxaana waqaadir waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana waqaadir waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana intii bogtana uu caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay maanta nin dhalinyaro ah, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda, gaar ahaan ka soo jeeda degmada. Walaalayaal, sidan horeba idiigu sheegay, anigu ma ihi nin reer iyo reer iyo reer ku cidna ku isticmaalaya. Ilaahay hortii waxaan la tegayaa sidaan hortiina u taaganahay inaan daacad idiin noqdo, inaan midna aanan midka kale ka sarraysin. Markaasaynu khayraadka helayna. Markaynu daacad isku noqonno, aynu se jeclaano, ayaynu khayraadka helaynaa. Laakiin haddaan idhaa kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, Ilaahay igaba dhiga dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryay inaan qalinkayga.
Ibrahim, TV-ga qaranka, Gabiley.